Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xidhan YouTube channelkeena, soo dhawaada. Oo anigii walaashin Maariyo idin leh maanta iyo muuqaal kale, insha Allah. Soo dhawaada channelka, subscribe noo sar dad nagu cusub tahay. Haddaad hore noola joogto oo kamid ahayd asxaabtii hore noola joogto, waxaan ku leenahay thank you so much. Muuqaalka like noo saar. Maanta waxaan ku mashquulsana muuqaalka ku furay sida halka ka arkaysiin cirka. Saaka markaan muuqaaladan duubayo, labada muuqaalba isku mar baan duubay. Dabiil xagaad maanta magaalada Hargeysa waxay ka ahayd saaid saaid, subxaan Allah. Yacniga cirka dhan wuxuu noqday heer u ekaaday dabayl dabayl, ma fahanteen? Den saas baan kaamirada ugu qaqabtay. Markaan muuqaalka duubayay meelahaas ilaa iyo tobanadii, 11-adii bay ahayd oo cirku dee ahaa, maxaa la dhahaa, uu ahaa dabaysha. Laakiin iminka oo habeen tahay oon cod saaray, weliba 8-dii habeenimo mise 2 saac habeenimo ay tahay, roob baa noo daaya, maasha Allah. Gelinka hore cirku casaan buu noqday, ciir ciiro, dabayl dabayl mise roob, aduu nimco Ilaahay iska dheh. Marka kalena wuxuu noqday roob baa noo daayay maanta. Anyway, hal qof baan quraacdiisa halkan kusoo sameynayaa, hal qof keligaata baan kusoo sameynayaa halkan. Subax weeye markan. Basasha laba xabo basal oo yaryar oo cadcad ayaan soo jarjartay, kadibna yaroo milixaan kusoo daray, kadibna laba xabo oo yaanyo iyaguna aad u cascas baan kusoo jaray, soo jarjartay. Den daboolkan saarayaa, dee waan huurinayaa, milixna waan ku daray, kadibna dee waad arki doontiin insha Allah. Saan usoo galay waad arki doontiin. Muuqaalkeena maanta wuu dheer yahay, kuma samayn doono insha Allah wax la yiraahdo, kuma samayn doono boobsiis iyo jarjaritaan toona kuma furayo. Sababtaan ugu furayna waxay tahay wuu isla soo gaabanaya muuqaalku oo gebigiisu wuxuu isla noqonaya 6 daqiiqo. Saa darteed iska daawada, samir lahaada, muuqaalkan la ii saara. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Baradhadii waxaan leeyahay, basashii yaanyadii markaan soo buruuriyey, shakshuukadaas baan kusoo sameynayay, mise ukunta mise beedka saa u taqaaniin. Laba xabo beed waan kusoo jabsaday, kadibna daboolkan soo saaraya. Dee hadal ma baahan, iminka almost waaba bisishahayba, ma garateen asxaabay? Raaliyahaada, muuqaalka waan yaro jarjaray sababtoo ah dad qaylinayo waxbaa isoo dhexgalay, anigana waxaan diidanaya qayladaas iyo inaan dhegaha idinka shideeyey, ma fahanteen? Raali ahaada. Anyway, muuqaalkan wuuba nagu dheeraaday, warda naga horleexo ukuntan maxaa nagu wareeriyey. Intaas markaan soo sameynay kadib, muuqaalkan kaleeto waxa weeyaan habeennimadkii adeeg baan doonay, ma fahanteen asxaabe? Adeegaas waxaan idiin sheegayaa kulligiis qayb ka mid a horta waan tusi doonaa, laakiin afkaan idinka sheegayaa, ma fahanteen? $120-ka miyaa sug hadda 100 baa laga soo siiyey iyo 30-ka doolar wuxuu Hargeysa iga soo jaray adeega mise raashinka xaafadda ayaan idiin sheegayaa. Saddexda shubka oo caadiga, saddexda shub, anagu shubka waxaan u naqaanaa saddexda, yacni kiishka, maxaa la dhahaa, loorka, maxaa la dhahaa, waa saddexda dhan ee 25-ka kilogram ee daqiiqda iyo bariiska iyo baastada ah. Sidoo kale saliidda sunflower iminka la qaataa, baastada kartoonka baastada, qasaacda, sharaabka, saabuunta ee qasaalada waa talaa ku jirta, saliidda madaxa, maxaa la yidhahdaa, allahu mustacaan, ii sheeg, ii sheeg kan kale, ii sheegay, saabuunta oomada oo weelka lagu xalo iyo ta lagu maydho dharka ee marista ah ee adag, xawaajiga shaaha ama qorfaha iyo helka saa u taqaaniin, iyo weliba ka bariiska, timir, laba xabo timira, caanaha Ikhlaas la dhehe taxtaxa iyo kuwooda daasada. Imisaad ii haysiin dee arla dhan qudaartaas oo gebigeed. Aniga baaldiga madowga waxaa layga siiya 45 laana oo u dhiganta $4.50, iyo baradhadaas oo ahayd 5 kiilo oo u dhigmaysa $2.50. 5-ta kiilo anaga $2.50 baa la siiyaa. Jiidh baan idin tusi doonaa, weliba haafka makaroonaha baan kusoo darsanay. Jiidh baan idin tusi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Jiidhkaas isaguna wuxuu u dhigmayay $4 buu u dhigmayay, 40 laana layga siiyey. Saliidda shaambada anigu waxaan isticmaalaa habeen baheed markas xilligan keenaan oo daalan dan waan iska duubay. Halkaa waxaa ii saaran ukun iyadana oo waxay u dhigantaa anaga ukunta 50 laana la siiyaa heeska markuu dhan yahay, oo u dhigmata $5. Allahu mustacaan. Shaambada waxaan isticmaalaa anagu shaambada gaarida la dhaho, udgooni baan isku darsatay iyo maaragtay si fiican wax dharka u maydho oo qasaalada marka lagu maydhay lagama sheekeyn karo. Saabuunta qubayska nooca yar iyo nooc waaweyn oo ka waaweyn oo doofta ayaan kusoo daray. War adeeg dhan oo xaafad oo dhammaystiran, ilaa iyo qudaartii le, ilaa iyo wax walba le, ilaa iyo waxaan u aqaanaa bacaha aad aragtaan, saddexdaa bac ee is ag taalla ee dhaadheer, soo ma jeediin? Kuwaas baa naga shub naqaanaa. Marka idinka waxa u taqaaniin soo sheegay insha Allah. Adigu adeeg dhammaystiran oo family yacniga ayuu ahaa 120, $130. Waxay kasoo goysay magaalada Hargeysa, intaas bay noo geysaa. Yacniga saddexdii shub ee raashinka ahaa, saliidii, baastadii.
Ilaa iyo xawaajiyadii iyo qudaartii iyo waxa dhan 130-ka doolar baa noo soo gooyey. Anyway, magaaladiina idinka intee bay ka goyso, bal soo sheegay insha Allah haddii la yidhaahdo. Laakiin adeega qudaarta wuxuu iska ahaa toddobaadle, xabad kaabashaa la socotay iyo hilibka oo u dhigmayay $4. Waxa dhan isku wada gey, lacagtan xaafadda kala baxayay aan adeega kusoo iibinayay wuxuu u dhigmayay $100.30. Ma fahanteen? Waa kaas. Halkan muuqaalkan waxaan sameynayaa isla maalintaas aan adeega doonaya. Xalay bay ahayd, galabnimadkeedii weeye xalayto oo markaa muuqaalka dubay adeegaan suuqa aaday. Intaana suuqa aadin, ovenkan ayaa kuwa Carabta Soomalidan arag dadka ka iibiya alaabada haftooyinka. Hadda ka horna anu mid baan ka qaatay. Kuwaas baa laba nagu soo gargaraacay. Dan waxaan alaabo badan bay sideen, hurdooyin hadhihin, wax walba, maacuun nooc walba, tiifiyadii, qasaaladii, wax walba way sideen. Anigaa markaa muhiim u ahaa oo xaafadda ka maqnaa, waxa kale oo dhan waan haystay. Dan kanaan kala degay. Gabadhaas way ii sharaxaysa, waxay igu leedahay kan sida ovenka loo sameeyo easy weeye, sida loo shido, sida loo damiyo, digriiga halka la geeyo, inta saacadood, ma 90 daqiiqo, ma 30 daqiiqo, ma 20 daqiiqo. Dee wax walbana waad u baahatid waad ku samaysan kartaa. Bisaad ku samaysanaysaa, keegaad ku samaysanaysaa, allahu mustacaan, waxaad ku samaysanaysaa kalluunka, waxaad ku samaysanaysaa chickenka, hilibka laftirkiisa intaa foormaysid oo meesha gelinaysaa, oo umaba baahnaba inaad dab iyo waxaas aad gelgelisid. Ma fahanteen? Dee wax walba waad garanaysaa ovenka. Anu maanta idinma sharaxaya, aqoon waad u leedihiin. Den way iska baxeen. Bal soo qiyaas intay iga siiyeen. $150 ayay ovenka adarkiisaan iga siiyeen qiimo ahaan, laakiin wax lacaga ma siinin oo hafta ahaan bay iga guranayeen insha Allah. Maxaad naga eegi bax warya nooxa albaabka iska raali ahaada. Mid baa halkan iga, maxaa la dhihi karaa, iga foodeynaya. Then waxaas oo dhan waan kasoo gudubnay. Maalintaas galabnimadkii waxa muuqaalada waxaan isku geegeeyey buu ahaa muuqaalkan. Laba casho buu ahaa kan iminka, laakiin aan duubaya waa isla maanta, qadadana maantaan karinaya. Makaroonahaas dabka soo saartay. Dee easy way, qof kasta makaroona wuu karsada, laakiin muhiimaddu waa rootigeena insha Allah. Intaas laba xabo iyo weliba aduu laba midhoo makaroona ah, kiilo iyo nusradan ayaan ku dari doonaa. In baan ka reebi doonaa, saddexda ayaan dabka soo saaran doonaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Dee milixdeena kusoo shubanaynaa. Dee wuu soo bislaanaya haddii Ilaahay idhaahdo. Muuqaalkeena haddaad ba halkan weli maraysid oo walaa aad weli codkayga maqlaysid oo daawanaysid muuqaalka, yaa ku heli kara dee nasabkaami labaata. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar. Like-to waxay ii tahay aniga agteeda wax weyn bay ka tahay, waxay maaragtay ii taraysa wax badan, oo waxay ka faa'iidaya in muuqaalka markaad like garaysid dad badan ay arkaan insha Allah, oo dad badan oo YouTube ku tuso, dina ay igu soo xidhmaan. Iminkana ilaa iyo iminka muuqaalada subscribe dadka igu soo biiraya aad bay u badan yihiin. Waad mahadsantihiin. Inkastoo daawashadu iskaba yar tahay, laakiin subscribe wuu socdaa maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay idin karaameeyo. Then baastadii dabkii markaan soo saaray, halkan qudaartii waan kusoo diyaarsaday. Kaabashka intiisa sare waan ka yaabay. Weligii kaabashka ustag badan ma arag, bahal ustag weyn buu ahaa. Waa iska soo wada waxa agteeda yaalla waa kaabashta, waa kasoo dhilay baan ku kulli. Then qadadii intaas baan kasoo duubay oo dee baastadii suugay ahayd, qof kastaa wuu garanayaa. Ovenkii aan idin tusinayay ee aad arkayseen, ma garanay kaamiradu waxay saa ugu yaraatay, ayaan soo qaaday. Dabadeedna waxaan is tijaabi. Maalintii koobaad cake baan ku sameynayay. Then waxaan soo qaatay saddex xabo oo maaragtay ukun ah ama beed saa u taqaanid. Dabadeedna waxaan soo qaadanayaa koobka haafkiis, bakeeriga yar haafkiis, wuu kala barayay maaragtaan, oo sonkor ah. Anaga xaafadda sonkorta lagama xiiseeyo. Caanaha jabcadda dhan oo buuxda mise baaquliga saa u taqaanid baan ku shubayaa. Then waxaan ku darayaa insha Allah saliid. Haddana waxaan soo qaadayaa, ku darayaa baking powder, qof kasta wuu kasaya soo maaha? Isagana waan ku darayaa. Xabadda waaba idin tusayba, xabaddaasaan ku darayaa. Intaas intaan qaata hal xabo midh hadda milixa mise cusbo saa u taqaanid baan soo qaaday, waan ku daray. Waa hal xabo, laakiin adigu haddaad jecel iska daa, muhiim maba ahaba, anaa iskaga darsaday baa aniga, ma fahanteen? Intaas baan koobka makiinadan qaadi. Then caanihii baan ilaa ku daro ku jira sooma ugu shiidmayaa, wuu soo shiidaya. Intaa markaan si fiican usoo shiido oo welibana isdhex geliyo, dee si kaliya laab waqtigeeda qaadato, saliidiina kusoo darayaa. Gadaal haddana subag yar baan kaga dari doonaa, subag yaroo sixina si udgoon u yeelato, waayo qorfe iyo heel iyo xawaash dhan ma ku darinin. Waa kan kaamirada markan maasha Allah si fiican baan u hayaa. Marka qaar waa qaloociya, waa aniga isku soo shiiday, waqtigeeda qaadatay. Intaa markaan isku soo shiiday, Dee aayaroo dhalatay baan waxaan ku shubanayaa sinxiyadii loogu talagalay ovenka. Dabadeetna waxaan gelinayaa ovenka, digriiga waxaan uga dhigayaa 200 baan digriiga dab u geynayaa. Sidoo kaleeto 40 daqiiqo, saacadda 40 daqiiqo ayaan ka dhigtay. Mar 50 daqiiqo miyaad mise 40, labadaasan mid ka dhigtay. Dee weydinkaa ujeeda waaba geliyey, soo maha? Saas baan ku geliyey. Waan sugnay, waan sugnay. Dee halkaas baan u fadhiistay, soo ma aragtaan? Agteedan baan u fadhiistay. Meesha waxa yaala koobkan wax ku waxaynaya, baraysadii iyo talaagadii mise frijeerkii baa is ag yaala, ma fahanteen? Dee wakaas weli waan fiirinaya, mar waan kusoo laabtay xasayay kaa gubanin. Keegaan laga sheekeyn karin mise doorsho, dadka qaar doorsho u yaqaana mise doorsho ahaa. Anyway, keeg baan u aqaanaa aan laga sheekeyn karin. Caraftiisa iyo udgoonkiisa gurigiisa qabsaday iyo macaankiisa baa noo soo samaysmay oo qurux leh oo sharaf iyo karaamo leh, ma fahanteen walaalayaal? Inkastoon hore ugu yara daalay oo halkii loogu talagalay in maaragtay hoos lasoo shido lagu soo bislay, hadhowna kor lagu soo shidan, kori hoos aan kusoo shidan oo degdegaya. Markii dambena aan fikiray oo hoos kaliyaata kusoo shiday. Deed markii dambe hoos kasoo bislaadayna kor baan geeyey. Ado anyway, keeg qurux badan oo macaan badan oon laga sheekeyn karin ayaa noo soo samaysmay. Sidaa daraadeed waadba arki kartinba, waan idiin duubayba, meel fog ma geyin, waan duubay, caddayn makhraati hortiina ayaan soo dhigaya insha Allah haddii laha idhaahdo. Dee wakaas, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeenu gabagaba ayuu ku dhow yahay, rootiinkeenu maanta intan buu ku egyahay. Haddaad muuqaalka daawanaysid weli al'aan ood ila joogtid oo aad muuqaalka like saar waad ilowday, waad ilowday, waa ku ogahay, ku noqo like saar muuqaalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dan markaan waxaan usoo baxay dibadda oo saaka waxaad arkaysaan muuqaalka bilowgiisii dhulka ciiro ciiro inuu ahaa soomaha iyo dabayl xagaa. Marka roob baa nagu soo socday ilaa iyo iminka oo 8:14 tahay mise 2 saac iyo rubac habeenimo ay tahay. Roobkii wuu naga dul hilaacaya, wuu onkudaya, wuu noo socdaa. Nimco Ilaahay dee barwaaqo ayaan ku jirnaa, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale, barwaaqadiisa iyo nimcadiisa Ilaahay hanoo siyaadiyo. Dadka intii maaragtay dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka qaado, intii istaaqfur Ilaahay dhibaatada haws, Ilaahay dhibaatada ka qaado. Dee waa run, wixii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka qaado. Dee wixii maxaan kugu idhaahdaa nimco ku jira Ilaahay ha u siyaadiyo. Dee wixii caafimaad haysta caafimaadka Ilaahay ha u siyaadiyo, intii xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Dee Ilaahay maaragtay wax walba wanaagsan ha ina siiyo, aniga, adiga iyo dhammaanteenba, wixii muslin oo dhan insha Allah. Ilaahay walaalaha reer Falastiin ha u gargaaro, malba waa u duceynay, idinkuna u duceeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Keegeeni sidaa quruxda badan buu kusoo baxay xilli habeennimo. Marka aan jarjarayay waxay ahayd 40 daqiiqo ka hor. Markaan sidaa u dhameeyeyna muuqaalka waa edit gareeyey, waa idiin soo dhigay, ma fahanteen? Dee waad aragtaan, saas buu kusoo baxay, sidaas ayuu kusoo baxay aan laga sheekeyn karin. Xagga hoos aada ugu bislaaday welibana. Dee waa kaas, insha Allah muuqaalkeena intaas baa kusoo gebagabeyneynaa. Weli waan jarjarayaa. Waa kaas, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Maalintii koowaad ayaan maaragtay markaan soo iibinayeyna waan idin tusay, markii kalena waad arkayseen. Dee bay bay asxaabe, aad baan idin salaamaya.